بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Maanta waxaan halkan ka bilaabayaa kitaab uu qoray Sheekh Moxamed Muxyidiin Cabdilxamiid oo loo yaqaano Tuxfa Saniya. Muqadimadiisa ayaan halkan ka bilaabayaa. Sheekh Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid sharxay kitaabka loo yaqaano Almuqadima Al Ajrumiya. Sheekh Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Kafralxamaam ee Masar, maxaafada Sharqiya ayay ka mid tahay. Daraasadiisii wuxuu ka bilaabay magaalada loo yaqaano Dimyaad, wuxuuna sharxay kutubo dhowr ah, kutubta nuxaadda ka mid ah. Bismillaahi araxmaani araxiimi. Bismillaahi, Ilaahay magacii ayaan abda-u haada alkitaaba, kitaabkan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed bixinayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahad dhammaan Ilaahay ayaa mutay. Dhammaan waxaanu leeyahay asha ayaa cumuum faa'iideysa. Xamdi oo dhan, mahad oo dhan lilaahi, Ilaahayaa mutay. Laamtaas waa laamul istixqaaq. Ee Carabtii Carabul Ambaad la dhihi jiray laamtaas laamul istixqaaq maynan u aqoonin, waxay dhihi jireen laamu dalaala. Laamtaasu aslan waxay ahaaday laamu dalaala cala almafcuuliya ayay ahayd, laakiin kadib ayaa Carabta waxay u isticmaaleen laamul istixqaaq wax loo yaqaano. Wa kafaa, asiga ayaana ku filan addoomihiisa. Qur-aanka ayaa wuxuu sheegayaa: alaysa allaahu bikaafin cabdahu, ee cabdigiisa ama cabiiddiisa Ilaahay asiga ayaa ku filan. Wasalaamuhu, alla nabadgelyadiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa dushooda ha ahaato, alladiina cibaadaasoo istafaa ou doortay Ilaahay. Haadaa kanu sharxun, sharax waaye, sharaxoo waadixulcibaarati, qaabka loo cabiray ama loo qoray ama loo dhahay ay sharaxoo daahirul ishaarati, tilmaamihiisu ay muuqdaan oo aynan qarsooneyn, sharaxoo yaanicu thamarati, thimaartiisu ay bisishahay, daaniyal qidaafi, gurashadeeduna ay dhowdahay, sharaxoo kathiirul asilati, su-aalihiisu aada u fara badan yihiin, watamriinaati, kathiiru tamriinaati, laylayaashiisu ay badan yihiin. Qasadtu, waxaan u qastay, bihi sharaxa azulfaa, dhowaasho ayaan ugu qastay, ilallaahi, xag Alla loo dhowaado, tacaalaa sarreeye, bitaysiiri fahmi lmuqadima, muqadimada fahamkeeda oo la fududeeyana aan ugu dhowaado, muqadimadii al ajruumiyati loo nisbeeyey Sheekh Ajruumi oo asiga uu qoray, calaa siqaari dalabati, ardada kuwooda yaryar. Xagga fahamka markii la yidhaahdo da-dooda ma ahan, laakiin wuxuu ka hadlaya calaa siqaari dalaba, dalabada kuwooda yaryar, yacni fahamkooda uu gaaban yahay oo fahamkoodu yar yahay. Li'annahaa muqadimadu albaabu, waa albaab, ilaa tafahumi alcarabiyati, carabiyada la fahma ayay albaab u tahay, allatii carabiyadaasoo hiya iyaduba luqatu sayidinaa, sayidkeyna luqadiisa ahayd, iyo wa mowlaanaa, kana xiriiriya oo Ilaahay nagu xiriiriyo. Ereyga mawlaa wuxuu ka imaaday min owlaa, xiriirinna waa noqdaa, sayidna waa noqdaa, erey Ilaahay loola jeedana waa noqdaa. Allatii carabiyadaasoo hiya iyaduba luqatu sayidinaa, sayidkeena luqadiisa ah, wa mowlaanaa, luqatu mowlaanaa, ee kan Alla nagu xiriiriya ama na xiriiriya luqadiisa ah, rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ah, sala Allahu, Allah u naxariisto, caleyhi dushiisa, wasalama, Allaha nabadgeliyo, wa calaa aalihi, ahalkiisa dushiisana Allaha nabadgeliyo, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisa dushoodana salaamta Allaha yeelo, wasallama, Allaha nabadgeliyo. Wahiya iyadu luqatulkitaabi, wahiya carabiyatulkitaabi, kitaabka luqadiisa waaye, kitaabkii alcasiizi sharafta lahaa oo Qur-aanka loola jeedo. Marka luqada Carabigu waa luqadii kitaabka casiiska oo kitaabka Ilaahay luqadii uu ku qornaa waaye ayuu leeyahay sheekhu. Wa luqatulkitaabi, wahiya iyadu carabiyadu luqatulkitaabi, kitaabka waaye oo ku qornaa kitaabkii alcasiiz sharafta lahaa. Waarjuu, waxaan rajeynayaa, an astaxiqa, inaan muto, bihi sharaxa, ridallaahi, Ilaahay raadi ahashiis aan ku muto, caza wajal. Fa huwa ridallaahi khayru maa, shaykan ugu khayr badan waayo, ascaa ilayhi, aan u shaqaynayo ama aan u soconayo. Rabbanaa yaa rab, yaa rabbanaa, rabbigeenow, calayka dushaadaan tawakalnaa, tala saarannay, wa ilayka xaggaaga ayaan anabnaa, u laabannay, wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru, meesha loo dhammaado ama loo laabto ay ahaatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lii, ii dhaaf, waliwaalidaya, waalidiintiidana u dhaaf.
Walilmu'miniintana u dhaaf dunuubta, walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkana u dhaaf. Yowma, maalinna u dhaaf, yaquumul xisaabu, xisaabku toosayo. Yowma, maalin u dhaaf ama maalin noo dhaaf, yaquumul xisaabu, xisaabku uu qallooca ka baxayo oo macnaha uu toosayo. Katabahu, waxaa qoray, almuctazu, kii ku sharafoobay, bilaahi, Ilaahay ku sharafoobay, tacaalaa, sarreeye, waxdahu, Ilaahay keligii ku sharafoobay, Muxamed ahaa, Muxyidiin ibna Cabdilxamiid. Almuqadimaat. Tacriifu naxw. Altacriifu, qayaxidda. Kalimatu naxwi, kelimada naxwada ah, tudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa oo lagu sii daayaa, fi luqati alcarabiyati, luqada carbeed, calaa ciddati macaanin, macnooyin dhowra. Minhaa, macaanida waxaa ka mid a, dhinac ayaa ka mid a. Taquul, waxaad leedahay: dahabtu, waa baxay, naxwa fulaanin, hebel xaggiisa ayaan u baxay, ey jihatahu, dhinaciisa ayaan u baxay, dhinaca uu iga jiro ayaan u baxay. Wa minhaa, macaanida waxaa ka mid a, ashibhu, u ekaansho tilmaameed, walmithlu, u ekaansho daateed ama la mid ahaansho. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, ashibhu, isu ekaansho xagga tilmaamaha, iyo walmithlu, isu ekaansho xagga daatada ah ama shaqsiyadeed. Taquulu, waxaad leedahay: Muxamedun, Muxamed, naxwu Caliyin, Cali oo kale waaye. Markaad ula jeedo xagga tilmaanta, Muxamed xagga tilmaamaha ayuu Cali camal ka yahay, geesinimada, caqliga, waxqabadka, waxyaabaha markaa ka hadlayso waa tilmaamaha. Xagga tilmaamahu kala mid yahay markaad leedahay, waa shibhiyaad joogtaa. Laakiin markaad leedahay Muxamedun naxwu Caliyin, Cali ayuu uu la mid yahay shakhsiyadda ee xagga nasabka, markaa waxaa ka hadlaysaa tamaathul fi shakhsiya. Marka shibhun fi sifaati oo shibhiga loola jeedo iyo mithliga oo tamaathul fi shakhsiya ah, labada aday kala yihiin, laba mithaal waaye. Marka shibhiga iyo mithligu waa iska agdhow yihiin, laakiin shibhigu waa sifaadda, mithliguna waa daatada ayuu uu shabahaa. Wa tudlaqu, waa la idlaaqaa, kalimatu naxwi fi istilaaxi alculamaa'i, istilaaxa culamada, cala alcilmi, cilmi ayaa lagu idlaaqaa, bilqawaacidi, qaacidooyinka lagu cilmi lahaado, qawaaciddaasoo yucrafu biha, lagu aqoonsado, axkaama awaakhiri alkalimaati, kelimadaha aakhiradooda axkaamtooda lagu aqoonsado, kelimadihii alcarabiya, carabiga loo nisbeeyey, fii xaali tarkiibihaa, markii la israacsiiyo ama la iskorsiiyo ama la isku qabto, min alicraabi, oo isbedelka xagga shaqalka, walbinaa'i, ama xagga isbedel la-aanta shaqalka. Kuwa la bineeyo shaqalkooda isma bedelo, kuwa la icraabdana shaqalkooda isbedela, iyo wamaa sheegii yatbacu daalika, arrinkaa raacayo. Almawduucu waxa uu ku saabsan yahay, wa mawduucu cilmi naxwi, cilmi naxwu waxa uu ku saabsan yahay ama loo dejiyey, waa alkalimaatu, kelimadaha, alcarabiyatu almansuubatu ila alcarab, kalimaadka carabiga ayaa loo dejiyey cilmu naxwaha oo loogu talagalay kalimaadka carabiga in lagu nidaamiyo qaanuunka naxwaha lagu raacsiiyo ayaa loogu talagalay. Min jihati albaxthi, dhinaca baaritaanka, can axwaalihaa, xaaladaheeda, almadkuurati, lasoo sheegay la baaro. Axwaalu licraabi walbinaa'i. Athamaratu, miraha oo laga faa'iidayo naxwaha. Wuxuu leeyahay: wathamaratu tacalumi cilmi naxwi, cilmi naxwaha barashadiisa miraha laga helayo waa siyaanatu lisaani, carabka oo laga dhowro, canilkhada'i, gef laga dhowro, fil kalaami, hadalka dhexdiisa lagu gefo, alcarabiyi, carabiga ahaa, oo kalaamkii carabta loo nisbeeyo in lagu gefo ayuu carabka ka ilaalinaya. Iyo wa fahmul qur'aani, qur-aankiisa, qur-aankii alkariimi, wanaagsanaa, karaamada lahaa, walxadiidi, xadiidkii, annabawiyi, nabiga loo nisbeeyey, fahman, faham la fahmo, fahamkoo saxiixan ee saxan. Alladayni, qur-aanka iyo xadiidka, humaa, labadooduba, aslu shariicati, shariicada asalkeeda ahaa, shariicadii alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey. Wa calayhimaa, kitaabka iyo xadiidka ayaana, axaadiista iyo kitaabka ayaana, madaaruhaa ay madaaru shariicati, shariicada wareegsigeedu uu ahaada, meesha shareecada ay ku wareegto ayay ahaadeen. Madaarku waa almixwar walmasaar. Marka shareecadu waa shay mustanbada min aladila tafsiiliya Oo shareecada iyo axkaamta iyo waa isku tacriif. Shareecadu waa wixii Qur-aanka iyo axaadiista iyo waxyaabihii kale ay raacsiiyeen, sida qiyaaska, ijmaaca, masaalix ulmursala, dar'u lmafaasid, sharcu man qablana iyo wixii lamida laga soo istimbaado ayaa shariicada la dhahaa. Hadda markaasi wuxuu leeyahay Qur-aanka iyo xadiidka nabawiga aslu shariica waay, iyaga ayaa shariicada asal u ah, labadooda ayaana shariicadu ku wareegeysataa markii lagu daro waxyaabaha kale oo lagu daray oo qiyaaska iyo ijmaaca ay ka mid yihiin, laakiin asigu kuwaa ma una sheegin. Nisbatuhu, meesha loo tiiriyo waayo oo ka tirsan nisbatuhu. Wa huwa asigu cilmu naxwuhu min alculuum alcarabiya, culumta carabiga ayuu ka mid yahay oo culuum ka mid yahay oo culuum carabiya waa 12 cilman ayaa la dhahaa. Marka culuum alcarabiyadaas ayuu ka mid yahay. Waadicuhu, kan dejiyey oo asigu bilaabay ama sameeyey cilmiga noocaana ayaa haddana looga hadlaya meeshan. Walmashhuuru, sida shuhrowdo caan baxday oo la wada og yahay, anna awal waadicin dii ugu horreeyey licilmi naxwi dejiyey huwa asigu Abulaswad Addu'ali waaye. Abulaswad Addu'ali ayaa dejiyey biamri amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii amarkiisa ayuuna ku dejiyey, Cali bn Abi Daalib ahaa, radia Allahu canhuma xaggooda. Xukmu shaaric, shaarica xukunkiisa, fiihi cilmi naxwiga ugu xukuna. Wa tacalumuhu, barashadiisa cilmu naxwaha, fardun, farad waa yidhi, faradkoo min furuud alkifaayati, furuudulkifaaya ka mida. Oo haddii furuudulkifaaya waxaa laga wadaa la iska kaafiyaha la dhahaa kifaayada. Qof ka mida dadka hadduu sameeyo waa ka kaafi karaya dadka kale, kaafi karaya dadka kale. Wa rubamaa tacayana tacalumuhu, barashadiisu inay caynowdo ay waajib noqoto ayaa la arkaa, calaa waaxidin, mid ay ku caynowdo ama ay ku waajib noqoto, oo fasaara ou noqdo farda caynin calayhi, fardu cayn oo waajiba oo looga baahan yahay ou noqdo. Marka halka ayaa muqadimadii ay ku dhammaatay. Waxaan ku xiji doonaa muqadimadii Sheekh.